Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Khaatumo SSC iyo jabhadda SNM, maamulka Hargeysa iyo guurtida maamulka Hargeysa oo SNM oo Isaaq oo xukumo Saleebaan, odaga waayeelkaa Saleebaan la dhaho. Culummo ayaguna Isaaqa oo ka hadlay maantay Hargeysa, culummo kale oo Nairobi ka hadlay oo culummo Soomaaliyeed oo culummada Nairobi badnaan dhahaa yiri, Sheekh Maxamuud Shiblana u hadlay. Garaadada Khaatumo SSC iyagana waan taaban. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo odayaala fadhiyey oo shalay bari ka hadlana waan taaban. Warkayguna maanta Hargeysa ka hadlay iyo odayaasha guurtida oo Saleebaan u xukumo iyo maamulka Muuse Bixi iyo Ina Kaahin oo Somaliland SNM oo Isaaq, kuwaasaa rabaa inaan u jawaabo anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Daarood. Waxaana warkoodii shalay ay ku hadleen dabagelin culummadii shalay Nairobi ka hadashay oo Sheekh Maxamuud Shible 8 qodob u sheegay, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo odayaashii bari ka hadlay shalay, garaadadii oo maantay qaar hadlay maalmaha oo dhan hadlayey, iyo cidda qaldan inaan sheego iyo cidda saxan. Khaatumo SSC iyo jabadda SNM oo Muuse Bixi oo magaca Somaliland sheegata iyo qabiilka Isaaqa la dhaho guurtidiisa oo Saleebaan u xukumo iyo culummada Isaaq oo maanta Hargeysa ka hadlay. Waxaan ku hadlayaa magaca dhaqanka Daarood. Magacayguna waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, London UK ayaan ka soo hadlaya. Waxaa saldhig waxaa warkeenaan qaala tacaala maantay aayaddan Qur-aanka, dhowr aayad oo kalena waan kusii daray. Wa ilaa Madyana, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu llah maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum faawfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasuu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Aayaddan waxay ku socotaa culummada Isaaqa oo saa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen maantay bishu waa 22 Rajab 1444. 10 qodob bay akhriyeen. Ninkii u hadlayey culummada Isaaq oo Hargeysa ka hadashay 10 qodob buu soo saaray. Aniga qodobkaa u socdaa waxaa weeye, aayaddeeda Qur-aankuna ay ku socotaa, waa qodobka ah xabad joojin labada dhanba ayaan ka rabnaa inay xabadda joojiyaan, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan oo arrinta wadahadal ku dhammeeyaan. Waxaa ka maqan halkaas oo ka dhiman, halkaasaa waxaa ka dhiman hadal baa ka dhiman, oo hadalku intaas kuma dhammaystirmo, hadalku intaa kuma dhamma. Culummada Isaaqow, hadalka intaa kuma dhammaystirna, qayb baa maqan oo idinka maqan oo hadalkiina ka maqan.
Qaybta maqan waxaa weeye, qaala tacaala, Ilaahay muxuu yidhi? Fa awful kayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Culummadii Nairobi ka hadashay shalay ka hadashay oo bishu ay ahayd 21 Rajab 1444 oo ku aadanayd 12-kii Febraayo, oo Sheekh Maxamuud Shible u hadlay oo sideedda qodob ay soo saareen culummada Nairobi ka hadashay, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Sheekh Maxamuud Shible: ciidamada ka dulqaada magaalada Laascaano, madaafiicda aad ku dukhaynaysaan masaajidyada iyo isbitaallada iyo dumarka iyo carruurta iyo meelaha mataqaanaa dadku ay gaar u leeyihiin, madaafiicdaasna joojiye iyo xabadda, ciidankana ka dulqaada beledka Laascaanood. Hadduu saas shalay yidhi Sheekh Maxamuud Shible oo u hadlayey culummada Nairobi fadhida oo Soomaaliyeed, tobankiinnii qodob culimmadiinna Isaaq oo Hargeysa maanta ka hadlay oo ah 22 Rajab 1444 oo ku aadan 13-ka Febraayo 2023, warkiinnii qodobkaas culimmada Nairobi ay soo saareen wuu ka maqnaa oo maadiinan odhan ciidanka ka dulqaada magaalada Laascaano ama beledka ciidanka ka dulqaada, maadiinan odhan. Waxaad tidhahdeen oo keliya xabadda ha la joojiya labada dhanba, dhanka SNM, maamulka Hargeyso oo Somaliland isku yaqaana, odayaasha guurtida oo Isaaq oo Hargeysa fadhiyo Saleebaan xukumo ayaa waxay horey u yidhaahdeen: kow, ciidanka la qaadi maayo. Muuse Biixi waa ninka yiri oo Laascaaniyo SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga qaadi maayo ciidamada SNM, maamulka Somaliland isku yaqaana oo Isaaq laga qaadi maayo. Saleebaan iyo guurtidiina maanta waxay soo saareen, Isaaq oo Hargeysa fadhiday oo SNM oo maamulka Somaliland isku yaqaan ka mid ahaa, in la joojiyo xabadda shuruud la'aan labada dhanba. Waa kow. Nin Cabdinaasir la yidhaahdo ayaa u hadlayay oo ah xog haynta odayaasha guurtida SNM Isaaq, maamulka Hargeyso Somaliland isku yaqaan. Saleebaan Gaalna wuxuu ku daray waa in odayaasha guurtida Dhulbahante ay joojiyaan shuruudan ah ilaa Maasool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo ay ka baxaan jabhadda SNM, maamulka Hargeyso Somaliland nasabkoodu Isaaq yahay, ilamaa ay ka baxaan dhulka Khaatumo SSC, wadahadal ma jiro na dhex maraya maamulka Hargeyso oo Somaliland isku yaqaana iyo SNM iyo guurtida Isaaq oo Saleebaan xukumo. Markuu saas u hadlay Saleebaan maantay, ninkii u hadlayo Cabdinaasir afhayeenka saa u hadlay, adinka culummada Isaaq shalana oo Maxamuud Shible Nairobi ka hadlay oo uu soo saaray qodobkan sideeddii qodob ka mid ahaa ciidamada ha laga dulqaada Laascaano, maxaad ugu soo dari weydeen culimmadiina Isaaq oo maanta Hargeysa ka hadlay 22-da Rajab 1444 oo ku beegan 13-ka Februaayo 2023? Maxaad ugu soo dari weydeen qodobkaas ood u oran weydeen jabadiinaan SNM, odayaashiinaan Saleebaan oo madaxda u yahay oo guurtida oo Isaaq iyo maamulkan Muuse Biixi ina Kaahin oo Somaliland isku yaqaana, ciidankiina ka dulqaada beledka? Maxaad ugu soo dari weydeen hadalkiinii culimmadiina Hargeysa ka hadasho Isaaq? Macnaheedu soomaha waxaad ugu soo dari weydeen inaad taageersan tihiin warkii Muuse Biixi oo ahaa ciidanka lasoo qaadi maayo iyo warka maantay Saleebaan guurtidu ay shalay markay shireen maanta ay akhriyeen Oo Cabdinaasirna akhriyey, nin keliya Saleebaanna uu garaadyadii yiri shuruudda waa inay ka tanaasulaan oo ka baxaan ah ilamaa ciidanka laga qaado jabhadda SNM. Maamulka Hargeyso isku yaqaan Somaliland, nasabkoodu Isaaqa yahay, hal wiil oo ka mid intuu dhulka naga joogo wada hadal ma jiro, waa inay ka noqdaan. Saleebaan markuu yiri oo guddoomiyaha guurtida oo SNM oo Isaaq oo maamulka Somaliland, adinka culummada Isaaqa maxaad u oran weydeen? Odayaasha guurtiduna waa qaldan yihiin, maamulkan Muuse Bixiyo jabhadda SNMna waa qaldan yihiin, nasabka annaga Isaaqna waa qaldan yahay, annaga aan culimmadiisa nahay. Dhulbaantana waa ka gardaran tihiin, SSC iyo Khaatumana waa ka gardaran tihiin. Ciidanka ka soo qaada meesha la yiraahdo Laascaano. Maxaad u oran weydeen culimmadiina Isaaq? Qodobka aad ka tagteen waa kaas. Qodobka idinka dhiman culummada Isaaqay waa kaas. Odayaasha guurtidana qodobka waa ka dhiman yahay iyo Saleebaan. Muuse Bixiyo ina Kaahin iyo maamulka ay yidhahdaan Somaliland baa nala dhahay iyo jabhadooda SNM waa ka dhiman yahay. Intaas culummadii Isaaq baan kaga tegey. Sheekh Maxamuud Shible iyo culummadiisa Nairobina waa ku mahadsan yihiin sideedda qodob ay soo saareen iyo qodobka ah in ciidanka laga dulqaado magaalada Laascaano. Waxaan tegayaa markaan qodobka ku xiga oo ah isimada, garaadada, suldaamada Khaatumo SSC hadalkoodu xaggee taagan yahay? Waxaa ugu dambeeyey saakay isimada oday u hadlay, wuxuu yidhi annagu nabad baan rabnaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi xabad joojin baan sameeyey. Markii la gaara shantiiyo barka oo subxiga assalaamu calaykum la dhahana madaafiic buu soo bilaabaa Muuse Bixi oo uu ku duminayo masaajiyada iyo isbitaallada iyo meelaha kaloo dadku leeyihiin iyo carruurta iyo dumarka guryahay joogaan. Sidaa awgeed xabaddana ha joojiyo maamulka SNM Somaliland, ciidankana dhulkanaga ha nooga qaateen oo hanaga dulqaadeen oo hanaga tageen. Horena waxay u yidhaahdeen isimada, garaadada, suldaamada SSC iyo Khaatumo, waxa wada hadal la yidhahdo oo na dhex marahaya maamulka Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo odayaasha guurtida oo Saleebaan uu madaxda u yahay iyo jabhadda SNM iyo nasabka Isaaq, intiinaas waxaan ku wada hadli karnaa in laga waayo hal qof oo askari ah oo Isaaq ah oo qori wata ama madfac wata ama taangi wata. Markii dhulka Khaatumo SSC laga waayo waad geysataan Hargeysiya, Burco iyo mataqaana Berbera ayaan wada hadlaynaa. Meeshii bayna weli taagan yihiin isimadii Khaatumo iyo SSC. Intaas waxaan kaga tegay Khaatumo. Shalay waxaa hadlay boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo odayaal la fadhiya bari ka hadlay. Boqor Burhaan wuxuu yidhi waxaan taageersannahay isimada, garaadada, suldaamada Khaatumo SSC go'aamadii ay soo saareen dhowr beri ka hor oo adduunkao dhan u sheegeen, internationalka u gudbiyeen, communitiga Soomaalida u sheegeen. Maamulkan Somaliland SNM, guurtida Saleebaan xukumo iyo nasabka Isaaqna waxaan u sheegnay haddaanahay odayaashii, garaadadii, suldaamadii SSC Khaatumo inaan wada hadal dhacayn ilamaa dhulkanaga aad nooga tagtaan oo dhulkiinnii ku noqotaan. Aniga Boqor Burhaana, Boqor Muuse ah, boqorka Daarood iyo odayaasha ila fadhiya, waxaan taageersannahay warkaas war saxaafeedka oo ay soo saareen isimada Laascaano fadhiya iyo meesha la dhaho Khaatumo SSC. Halkaasna waxaa jooga boqorkii Daarood. Horena muxuu yidhi Muuse markuu la hadlahayey? Muusow, arrinta hagaaji oo arrinta meel qaldan Ha ku wadina meel fiican oo wanaagsan ku wad. Muusena arrintaa waa diiday, weli meel qaldan buu ku wadaa. Boqorkuna wuxuu yidhi arrintu waxay tegaysaa Muuse oo meesha u dambayso ku dhammaanayso, meesha inay arrintu qabiil tagto oo qabiil loo kala baxay tegaysaa. Muusena waddadiisiibuu weli ku socdaa, Boqor Burhaanna weli bartiisii buu taagan yahay, garaadadii iyo isimadii Khaatumo iyo esina bartoodii taagan yihiin. Aniguna bartaydii baan taaganahay. Anoo ku hadlay hadda ka hor, markaan waa markii labaad oon ku hadlaya magaca Daarood, odayaasha dhaqanka oo Daarood, markii labaad aan ku hadlay wey. Aniguna waxaan taageersanahay sidii horey baan u taageeray garaadadii iyo suldaamada SC iyo Khaatumo go'aankoodii ahaa wadahadal ma jiro ilaa ma aad ciidamadiina la baxdaan SNM. Maamulka sheegta Somaliland iyo nasabka Isaaqow, wiilashiina qorya usoo dhibtay naga kaxaysta. Warkii noocaas ahaa oo aan horey u taageeray markii koowaad oon magaca odayaasha dhaqanka Daarood ku hadlayay ayaan maantana taageersanahay 22-da Rajab 1444 oo ku beegan 13-ka Februaayo 2023. Wuxuu yidhi hadda ka hor, dhowr beri ka hor, Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi xabad joojinta waan ogolnahay, laakiin waa in ciidamada labada ciidan, kan SSC Khaatumo iyo kan SNM, maamulka Hargeysa Somaliland sheegta oo nasabkoodu Isaaq yahay, waa in labada ciidan meel kala fog oysa iska arkayn in la kala geeyo weeye. Dhowr beri ka hor ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali. Taa isagaa waxaad ku xoojisaa warkaas oo laba kaga dhigtaa oo ku lamaanisaa warkii sideedda qodob Sheekh Maxamuud Shible uu shalay ka akhriyay Nairobi oo culammada reer Nairobi soo saareen. Labada isku xooji, labadaa markaa isku darto warka garaadada ka soo baxay Laascaano Khaatumo SC dhowr beri ka hor iyo midka shalay ka soo baxay culammada Nairobi, labadaas waxay sheegayaan labada ciidan, Khaatumo SSC iyo kuwan ciidamada SNM, meel kala fog oysa iska arkayn in la kala geeyo. Ayaan labada erey isugu geeyaynaa, erey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ismada Laascaano iyo culummada Nairobi oo Sheekh Maxamuud Shible shalay u hadlay. Middaa iyadaahu waxay caddaynaysaa garaadada ka hadlay Laascaano oo Garaad Jaamac u hadlayay Garaad Cali dhowr beri kahor markuu ereygaas lahaa, iyo culummada Nairobi ka hadla oo Sheekh Maxamuud Shible shalay u hadlayay oo sideedda qob soo saaray, inay wada hadalka iyo arrinta in islaamnimo iyo sharciga islaamka lagu kala baxo oo wax lagu qaybsado inay daacad ka yihiin. Laakiin culummadan Isaaqoo maanta ka hadlay Hargeyso, odayaasha shala shiray oo guurtida maantana soo saaray war saxaafadeedka oo Cabdinaasir u hadlayey, Saleebaan Gaalna uu yiri odayaasha Dhulbahante oo Khaatumo garaadada waa inay ka tanaasulaan ereygoodii ahaa wada hadal ma jiro inta ay joogaan SNM dhulkanaga Khaatumo SSC. Marka hadalka culummada Isaaq iyo hadalka guurtida Isaaq waxay labaduba taageersan yihiin hadalkii Muuse ahaa ciidanka lasoo qaadi maayo. Marka annaga dhinacanaga Daaroodka, odayaashanada dhaqanka Daaroodka, waxaan kaa gar leeyahay odayaashii hore aan u jawaabay maalinkaan hadlayay oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka Daarood ku hadlayay, culummada maanta hadashay oo Isaaq Hargeysa ka hadlay, odayaasha guurtida Saleebaan ayaa u hadleen ninka Cabdinaasir oo xogeynta ah, culummadii maanta Isaaq u hadashay, intaba waxaan kaa gar leenahay Ciidanka subaxdii shantii barka madaafiicda soo bilaabaya oo SN Isaaq oo masaajidadii Laascaano gudaheeda ku duqaynaya, isbitaaladii duqaynaya, dhakhaatiirtii laynaya, dumarkii iyo carruurtii laynaya, dhismihii iyo hantidii dadweynaha waagu markuu baryo madaafiic ku qaraacaya, in nala ka dulqaado oo meel labada ciidan iska arkayn oo kale la geeyo ayaan kaa gar leenahay. Nasabka Isaaqa magacuu rabo iyo titlekuu rabo asagoo ha isticmaalee, qabiilkan Hargeysa degan Isaaq la dhaho, hadduu maamul sheegto Somaliland dhaho, iyo hadduu jabhad SNM yahay, iyo hadduu odayaal guurti iyo hadduu culimo yahay, iyo hadduu odayaal dhaqameed yahay, kuwii maalka uu joogay dhowr tobanka ah, intiinaba waxaan idinkaa gar leenahay odayaashanada dhaqanka oo Daarood inaan annagu aan hadalka halka intiisa kaleba haddii laysku tuuro halkaas qodob baan idinkaa gar leenahay. Marka haddaad rabtaan in la wada hadlo, waa inaad ciidanka geysataan Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Haddayd intaa yeelayn, waxaad geysataan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xuduudda adinka aad degan tihiin, oo ka saara xuduudda Khaatumo iyo SSC. Ciidankiina ka saara SNM iyo Isaaq, madaafiicdiiniyo taangiyadiin, hubkiina xiriirsada, kolonyo gashada, waddaa laydiin banaynayaa. Waxaad ka gashaan difaac marka meesha adinka degantihiin oo geeliin iyo loodiin, arigiin iyo carruurtiin idiin joogto, halkaa difaac ka gala. Wada hadalkaa sheegaysaan markaas yaa la furi karaa. Haddaad diidaan ood kulligiin isku raacdaan hadalka Muuse Bixi, ciidanka la qaadi maayo ilamaa garaadada iyo isimada Khaatumo SSC ay ogolaadaan ciidankoo subaxdii shantiiyo barka madaafiic ku qaraacaya masaajidada iyo isbitaalada guryaha, ilamaa ay dhahaan wada hadal baan diyaar u nahay, anoo subaxdii duqaynaya madaafiic ku duqaynaya isbitaalkii iyo mataqa masaajidkii iyo dhismayaasha iyo dumarka iyo carruurta. Warkaas waan diidnay, si qayaxan baan u diidnay, kamana tanaasulayno, mana ka dabacayno. Dabac ka badan inaad xuduuddiina tagtaan. Haddaad diideen inaad tagtaan Berbere iyo Burco iyo Hargeyso, dabaca ugu sokeeya waa inaad xuduuddiina tagtaan. Haddaad diidaan, xabaddu waa soconaysaa. Ninkii laga adkaanayana waa ninka xaqdarro ku socda. Marka warka isaga ah waana idinkaa gar leenahay, kamana dabcayno, kamana tanaasulayno, lagamana yaabo inaan idinka aqbalno. Madfac baan shantiya barka kugu ridin anoo magaalada geeskeeda jooga ilamaa aad ka tanaasusho. Wada hadal ma jiro ilaa ciidanka Isaaq u ka baxa dhulka Daarood, khaasatan Dhulbaante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Warsangeli. Marka warka isaga ah annaga Daarooda odayaasha dhaqanka cod dheer baan ku diidnay. Isaaqow, waan idinka diidnay. Haddaad wadahadal rabtaan, ka baxa Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta ay degan yihiin Daaroodka iyo Fiqishini iyo Gabooyo, inta laysku dhaho maamulka SSC Khaatumo ka baxa. Waxaad difaac ka gashaan meesha adinka aad degantihiin, xuduuddiina dega. Markaasaa xabaddu istaagi kartaa, markaasaa wada hadal uu naga suurtoobayaa odayaasha dhaqanka oo Daarood. Waxaa ii soo haray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Maxay raadinayaan? Maxaa ka dhumay Laascaano? Maxaa kaga dhumay? Maxay ku qancahayaan? Maxay rabaan? Meeshay u socdaan maxay tahay? Anaa inii sheegin shacabka Soomaaliyeedu. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxaa fahmaya anigii raggii ila midka ahaa oo saraakiishii sarsare oo Soomaaliya dowladdii Maxamed Saabare ayaa fahmaya. Adinka shacabkaana ma fahmaysaan, odayaasha dhaqankana ma fahmaysaan, culimmadiinuna ma fahmaysaan. Waxay rabaan iga dhegaysta, anaa idiin sheegina. Waxay ku qancaan Muuse iyo Ina Kaahin anaa idiin sheegina, iga dhegaysta.
1986-dii, 1986-dii, xafiiskayga Xamar anoo fadhiya ayaa hooyo Soomaaliyeed laii keenay. Waxay igu tiri, maandhow, wiilkaygii ayaa waxaa qabtay sahan uu wato Maxamed Kaahin, jabhadda SNM. Wiilkayga Cali Faarax Xuseen baa la dhahaa, Afgooyuu ku dhashay, anaa dhalay. Waa nin Ciise Maxamuuda oo Daarooda oo Majeerteena. Waxaan u baahnahay inaad taarka ii raacdo wasaaradda gaashaandhigo, maadaama uu ninkaa miinaysta ahaa, guutadii miinaystahana aan joogo, askartana la yiri waxaan kuu geynaynaa ninkan, arrintaa inaad wax igala qabataan rabaa, bay tiri. Cali Faarax Xuseen aniga iskulood baan ahay. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed markaan kulidda ku jiray Jaalasiyaad, kooxda miinaystahan isla ahayn, anaa taliyo hor u ahaa, anaa taliyo koox u ahaa. Maxamed Kaahin wiilka hooyiis waxay ii sheegtay, Cali Faarax Xuseen, waxay igu tiri dadkii warka iisoo sheegay, markuu wiilka qabtay Maxamed Kaahin sarweji buu ka bixiyey, sartuu wejiga ka bixiyey. Waa sida hooyadu ii sheegtay, waa 1986-dii. Kadibna wuu dilay markuu wejiga sarta ka siibay. Maxamed Kaahin wuxuu Laascaano u fadhiyaa marka in sar wejigiisa inta la qabto sarweji in laga bixiyo ayuu u fadhiyaa. Midaasuu raadinayaa, taasuu ku qancayaa. Muuse Bixi wuxuu raadinayaa Laascaano intuu yimaado oo la qabto sarweji in laga bixiyo, sidii 1986-dii oo Cali Faarax Xuseen oo Daarood ahaayo Majeerteen ahaayo Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud ahaa, siduu qabyaalad iyo Isaaq baan ahay iyo reer hebel baan ahay uu inta u qabtay uu sarweji uga bixiyey, in sarweji laga bixiyo Muuse Bixi iyo ina Kaahin ayay Laascaano u fadhiyaan. Wax kaloo raadinayaanna maleh, wax kaloo anfacana maleh, luuqad kaloo yaqaanaana maleh. Annagii saraakiisha ahayn Soomaaliya ayaa naqaana dhaqanka nimankan labada. Marka haddaad ka bixi weydaan Muuse Bixi iyo ina Kaahin, haddaad Laascaano ka bixi weydaan, sarweji inta laydinka siibo oo laydin qawraco, markaasaad qancaysaan oo laydinku aaso Laascaanood baad qancaysaan. Soomaalidu waa inay runta u wada hadashaa. Hadal la jiljilciyo iyo hadal la qalqalloociyo waxaa ka fiican si qayaxan in loo wada hadlo. Qofka qaldan oo gardaran dha waa gar daran tahay. Muuse Biixi baa gardaran, ina Kaahi baa gardaran, ina Kaahin baa gardaran, Maxamed Kaahin baa gardaran, SNM baa gardaran, guurtida Saleebaan iyo u hadleen Cabdinaasir oo Isaaq baa gardaran. Culummada Isaaqna garta si cadaalad uma qaadin. Haddaan dhalan inta kale wayba ku saxan yihiin culummada Isaaq inay ka reebaan eraygan ah ciidankiina ka fogeeya Laascaano, oo Garaad Jaamac Garaad Caliyo isimada ay yidhaahdeen Khaatumo SC. Sheekh Maxamed Shibli culummadu u hadlay shalay oo Nairobi fadhiyana oo saba ay yidhaahdeen. Intaa hadday ku dari lahaayeen culummada Isaaq, waxaan dhihi lahayn culummadu garta si cadaalad u qaadeen. Qaala tacaala, aayaddan waxay ku socotaa Qur-aanka Muuse Bixiyena Kaahin. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabquunaha ciwaja wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Masaajidkii subxiga loo aaday salaad in lagu tukado shantiya barka markaad duqaynaysaan Muuse Bixiy inankayno madfacaad ku duqaynaysaan oo laydinka tukan waayey guryahoodii iyo masaajyadoodii ay idinkaga tukan waayeen Khaatumo SSC.
Oo dhulkii qas iyo lab ka samaynaysaan iyo amni darro. Cirib dambeedkiinu sarwaji inta laydinka siibo oo laydin qawraco, Laascaana idinku aasa wey. Maxaa ii soo haray? Qabiilkan anuu ka dhashay Daarood. Adinkuna aayaddan Qur-aanka dhegeysta Daarood, khaasatan janan aan xalay dhegaystay oo la yidhaha Maxamed Jaamac Indha Yare oo Warsangeliya, oo ka hadlay dhulka Warsangeliga, oo yiri Laascaanaan tegaya anoo ciidamo Warsangeli a wata. Ninkaas iyo adinka Daarooda ama odayaasha dhaqanka Daarood iyo simada ahaada ama dhammaan dal iyo dadba Daarood ahaada, aayaddan Qur-aanka dhegeysta Daarood. Qaala tacaala: wain kaana طaa'ifat minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa طaa'ifatu lam yuuminuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Waa Nebi Shucayb oo qoomkiisii qaarna raaceen, qaarna diideen. Maxaa laysku haystaa? Tawxiidkii iyo iimaankii ayaa Nebi Shucayb intii rumaysay taagan yihiin. Qoladii kale waxay leeyihiin iimaankaaga iyo diintaad la timid iyo Ilaah baa isoo dir rusulnimadaada yeeli mayno. Marka wuxuu ku yidhi intiinan xaqa rumaysay oo aniga risaaladii Ilahay is diray oo nebinimada raacsan, waxaad samaysaan ka tanaasuli mayno oo gaalnimo ku noqon mayno oo islaamnimada ka tegi mayno, tawxiidka waan haysanaynaa. Qoladan tolkana oo gaalada ah waa u dulqaadanaynaa ilamaa imisaan dulqaadanaynaa inta Ilaahayna kala xukumayo. Annaga iyo nimanka Isaaq Daaroodu dalideedba oo Hargeysa jooga oo Muuse Bixiyo ina Kaahin ay leeyihiin maamul goboleed baa nahay la yidhahda Somaliland, Saleebaan iyo odayaasha guurtidana ay daba socdaan oo waxay dhahaan ka daba dhahayaan Muuse Bixiyo ina Kaahin, odayaasha dhaqanka oo suldaamada mataqaanaa Isaaqna ay ka daba dhahayaan Muuse Bixiyo ina Kaahin waxay dhahaan iyo jabhadda SNM. Culummada Isaaqna jabhadda SNM iyo odayaasha guurtida Saleebaan iyo kuwa dhaqanka waxay dhahaan ay ka daba dhahayaan oo isan khilaafayn, ayagoo culumma oo isan xaqa meeshuu jira taageerayn. Waxaa idin leeyahay adinka Daaroodka ah ha xadgudbinina. Magacaan isticmaalaynaana waa Khaatumo SSC. Ninkan jananka Maxamed Jaamac Indha Yare Warsangeli oo leh inta janan soo labistay tuutaha qaba oo leh anigu Dhulbaantaan dagaalka la gelaya oo Laascaanaan tagay anuu Warsangeli wata. Muuse Biixiyo ina Kaahin markay hadlayaan, ninka loo Jenaraal Maxamed Jaamac Indha Yarow, waxay wataan wax la dhaho maamul la yidhaahdo Somaliland iyo waxay wataan magac la yidhahdo jabhadda SNM. Marna ma sheegtaan Isaaq baa nala dhahaa, ma sheegtaan nasabkana waa Isaaq baan nahay ma dhahan ayaga. Marka hadday ku dagaalgelayaan oo madaafiic ku ridahayaan Laascaana gudaheeda, xoog iyo qasab iyo sandullo nagu yeela ay dhahayaan, ayagoo isticmaalaya waxaana la dhahaa Somaliland iyo SNM, waxaan la isticmaalaynaa Khaatumo iyo SSC. Adiga marka janalkan Maxamed Jaamac Indhayare waxaad meesha ka saartaa annagoo Daarooda, annagoo mataqaanaa Harti ah, annagoo Kablalaxa, annagoo Warsangeli ah ayaa tegayna Laascaano dagaalkaan la gelayna. Meesha ka saar. Hadalba hadal buu leeyahay, hadalba hadal baa la siman, hadalba hadal baa lagu hagaajiyaa. Sidii Boqor Burhaan u sheegay, meesha uu Muuse wax ku waday ina Kaahin iyo odayaasha dhaqanka oo Isaaq iyo odayaasha guurtida Saleebaan xukumo iyo culimmadooda iyo jabhadda SNM, sida Boqor Burhaan Boqor Muuse u sheegay, qabiil bayba tegi doontaaye. Adiga janankan Maxamed Jaamac Indha Yarow ha ka hor dhicin, ha ka degdegin. Warku wuxuu noo taagan yahay annagoo Daarood iyo nimankan Isaaqo Hargeysa fadhiya, annagana Khaatumo SSC baa noo ah halhays iyo ciwaan noo ah. Ayagana waxaa halhays iyo ciwaan u ah in la dhaho maamulka Somaliland, in la dhaho jabhadda SNM. Marka warka iyo hadalka oo Muuse rabo inuu noo gar helo annaga Daarooda waxaa weeye Uuna kusii joogo shantii sanaa ka dhammaatay Muuse Bixi, uu jabhadda SNM kusii haysta Hargeyso. Qoladii mucaaradka ahaydoo Garxajis iyo mataqaanaa Habar Jecle iyo kuwii kale oo meesha hadda asaga aaminsan inuu maamul yahay, sida qoladan la yidhaahdo Samaroon Siciidka Gadabiirso oo kale. Wuxuu rabaa ninkan la dhaho Muuse Bixi, maadaama ay ka dhammaadeen shantiisii sano teramkiisii, inuu meesha sii joogo. Waxa keliya uu ku joogi karaa waa inuu Isaaqa ku dagaalgeliyo. Daarood baana soo weerarahaya, Daarood kaalay, Isaaq baa u qalmee, kaalay, Isaaq oo dhan, Daarood oo dhan baa isoo weeraraya, kaalaya difaac ila gala. Isaga marka durbaanka qabiilka wuxuu u qaraacahayaa, madaafiicdana ugu qaraacayaa masaajiyadii isbitaallada Laascaano, ciidankana saari may u leeyahay. Wax gar ahoo kursiga kusii fadhiyo jabhadda SNM oo ay ayaga qabiil qabiilka mataqaanaa u kala qaybsan jireen, intiisa badanna Habar Awalo asaga ay haysteen ilaa iyo 91-dii, ayuu rabaa qolada mucaaradkaa saysan kursiga uga qaadan oo aan loo gelin doorasho qof iyo coda, ayuu rabaa inuu dalkii dagaal geliyo. Waxa uu dalka ku dagaal gashanaya, ku calool jilicsanayaana waa sheeka durbaan oo qabiil oo dadka u kala saara Daarood iyo Isaaq. Intiina marka Daaroodka oo durbaanka qabiilka qaraacda, Daaroodka la dhaho qaraacda oo dagaal u qaraacda iyo tuutaan qaadanaynaa iyo mataqaan waxaan tegaynaa meesha la dhaho Laascaano, waxaad u shaqaynaysaan oo arrintaa ku liibaanaya oo ku guulaysanaya Muuse Bixi oo laba waxba ku helaya. Kursigii cimri dheer wuu ku helayaa, Isaaq oo dhanna wuu ku helayaa, waa soo raacaya. Ilaa Soomaalida waxaan ognahay dal iyo doodba waxa koowaad oy aaminsan tahay oo xataa diinta Islaam ka horaya inay qabiilka tahay. Marka adinku ma Muusaad u shaqaynaysaan iyo ina Kaahin iyo SNM? Nimankan jabhadaha ah oo shisheeyaha reer galbeed iyo Carabtu ay aas-aaseen 78-kii, 91 dalka ku dumiyeen, haddana jawaasiista oo ayagu soo amrayaan, telefoonka la daba fadhiyaan, miyaad u kabagelinaysaan qoladiina Daarood marka oo barnaamijkii ay geenayaan mataqaanaa meelaha international community laisku dacaweeye, leeyihiin dadkan qabiil bay nagula dirirayaan? Maxaa tuutaha kuu soo geliyey adiga janankaagan Warsangeli Maxamed Shaawcin Dhayare? Maxaa kaa yeersiiyey Warsangeli baan kaxaysanaya oo Lascana tegaya? Iyo hadalku qabiilba uma taagna nimanka. Nimanku waxay ku gabanay, ku food qabsanayaan Muuse iyo kooxdiisu. Waxaana la dhahaa Somaliland. Laascaana waxay ka tirsan tahay Ingiriisku intuu gumaysan jiray. Annaguna waxaan ku doodaynaa intii Ingiriiska ayaarna inta la go'no inaan maamul gooniya Soomaalidii koonfurta ka madax bannaan inaan noqono. Marka janankaas hadalka booskii oo Muuse ku gar lahaa ayuu galay, laynkii annaga Daarood aan ku gar lahayn oo ahaa Khaatumo SC uu ka baxay janankaas Maxamed Jaamac. Halkaa kusoo noqo. Marka haddaad dagaal gelaysid, waxaad ku dagaal gashaa janankaaga Maxamed Jaamacow Indha Yarow, Khaatumo SSC ku dagaalgal, magacaas qaado. Maxaa ii soo haray? Ereygan ay jabhadda SNM ku dhegan tahay, Muuse Bixi ku dhegan yahay, maamulka Somaliland baa nala dhahaa sheegta ku dhegan yihiin, Saleebaan iyo guurtida Isaaq ay ku dhegan yihiin, odayaasha dhaqanka oo isimada Isaaq ku taageersan yahay, dabcan culammadooduna ku taageersan yihiin, sida hadalkooda hadda ka muuqata oo gartii si cadaalad isagu qaada. Ereygaasoo ah Ingiriisku dhulkuu gumaysan jiray 60-kii markii aan ka xorownay oo Soomaali Talyaani gumaysan jiray, tii Ingiriis laysku daray, ayaa rabnaa inaan la go'no adinkoo ah annagoo Isaaqa. Oo haddee markay Ingiriisku markuu gumaysan jiray Soomaalida waqooyiga, dhulka ma Isaaq basaa deganaa? Maya, Ciisaa deganaa, Gadabiirsaa deganaa, Gabooyaa deganaa, Warsangeli baa deganaa oo Daarooda, Dhulbaanto waxaa deganaa Daarooda, Fiqishini oo Ayaanla Cayra oo Habargiiro Hawiyaa deganaa. Haddaad idin go'aansateen inaad dalka ka go'daan oo maamul gooniya samaystaan, qolooyinkan kale oo Samaroon Siciid iyo Ciise iyo nimanka la dhaho Gabooye iyo Fiqishini iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana ay diidaan, qof walba dhulkiisu iska leeyahay. Haddii Khaatuma Xamar ku biirtay iyo SSC oo Gabooye iyo Fiqishini iyo Warsangeli iyo Daarood, waxaan leeyahay Dhulbaanta, dhulkooda ayagaa iska leh, go-aankooda inay Xamar ku biiraanna ayagaa iska leh, maamul goboleed la dhaho Khaatumo State inay samaystaanna ayagaa xaq u leh. Adinku intiina magacaad rabtaan ula baxa, meeshaad rabtaan sheegta inaad ku darsanaysaan. Haddii Soomaaliya idinka yeesho oo Xamar idinka yeelo, madaxweynaha fadhiya Xasan Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya, laakiin garab ma ahan. Ingiriis baa mar yimid oo dhulkan waqooyi qabsaday, xoog ku qabsaday. Kadib 60-kii buu ka tegey. Meeshii 60-kii ka hor xuduuddiisii ayaan annaga wakiil ka nahay Isaaq ah, laakiin Ciise isa wakiilka ma aha, Ciise Gadabiirse wakiilka ma aha, Gabooye wakiilka ma aha, Fiqishini wakiilka ma aha, nimanka la dhaho Warsangeli wakiilka ma aha, Dhulbaante wakiilka ma aha. Intaasoo dhan ayagu cod male, dhulna maleh. Annagaa intii Ingiriiskii baan wakiil ka nahay, annagaa qaadanayna. Warkaasu waa riyo maalmeed, 4 saac qof qarwayo riyoonaya wey, wax shaqaynaya maa, war saxana maaha. Markay arrintu saas tahay, nin walba dhulkiisa iska iskale dhulkiisa. Marka calanku u samaysanayo, inta Soomaaliya isku soo noqonayso oo la heshiinayo, meeshuu degayo wuxuu sheeganayo ha sheegto. Laakiin dhulka mabda'ayga go'itaanka haddaadan aqbalin, dhulku nagama dhexeeye, intaydii iyo intaadiiba xoog baan kaaga qaadanaya iyo sandulle ilama aad aqbasho, waa go'ayaa inaad iraacdo. Bal hadda aayaddan Qur-aanka dhegaysta. Marka inta fikirka qabto oo Isaaq ah, dal iyo dowladba, ama SNM ahaada, ama maamulka Somaliland sheegta, ama guurti sheegta, ama odayaal dhaqan sheegta, ama culamo sheegta. Qaala tacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmihi lanukhrijannaka ya Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina. Qaala awalow kunna kaarihiin, qaala awalow kunna kaarihiin. Nebi Shucayb bay waxay ku yidhahdeen intii gaalada ahayd, asagiiyo muslimkii raacay oo reer Madyan, waxay dhaheen: ama gaalnimada kusoo noqonaysaan oo islaamkan iyo aad sheegaysaan tawxiidkan baad ka soo noqonaysaan, Shucayb iyo inta raacday, ama dhulka waad nooga baxaysaan, ama gaalaan nahay anagu, intaadan Shucayb noo imaan gaalaan ahayn, haddana gaalaan nahay, mustaqbalkana gaalaan ahaan doonaa. Adinkaa marka arrin cusub la yimide, gaalnimada kusoo noqda aad ka tagteen, islaamkan iska daayo, Ilaah ka xiriir furta, warkaas iska daayo, annaga nagu soo biira, gaaladanada gaalooba. Haddaad diidaan oo mabda'an Shucayb aad wadato Shucaybo ka hari weydo, adinkaan Shucayb rumeeyo, muminiinta aad diidaan inaad ka hartaan Shucayb, Shucaybna ha nooga baxa dhulka, adinkuna raaca. Oo markaa macnaheedu gaaladii waxay dhulka ayagu inay leeyihiin ayay sheeganayaan oo ku andacoonayaan. Qofkan hadduu muslimo ilaahiisi raacay oo rasuul yahay, intii rumaysay oo muminiin ahaana waxay leeyihiin: mar haddaad muslim noqoteen, muminiin noqoteen, ninkan rasuulnimo u sheegtay Shucayb iyo nebinimo, dhulka malihidin. Oo marka mabda'ooda gaalnimada iyo kan iimaanka ah ayay dhulkii waxay siinayaan kan gaalnimada ah. Sidaa awgeed, Isaaqow, mabdi'iina ah waan ka go'aynaa Soomaaliya, annagoo Isaaq ahaa maamul gooni ah oo koonfurta Soomaaliya 60-kii 26-dii Juun baan la soo noqonay. Intii Ingiriis gumaysan jiro xornimadii siiyey, intii nin Talyaani gumaysan jiro xornimadii siiyey, waa idinka haraynaa, waa idinka go'aynaa. Intii dadkii kalena dhulka ma leh ee annaga basaa iska leh. Warkan waa qalad. Qaladka waxa u heliya cid idinka yeelaysa ma leh. Ugu dambayn xoog iyo tabar aad ku muquunisaan ma leh. Soomaalidii reer waqooyiga ahaa oo arrintaa go'itaanka diidan, ama Ciise ha noqoto, ama Geedbirs ha noqoto, ama Gabooye ha noqoto, ama Fiqishin ha noqoto, ama Warsangeli ama Dhulbaante, Cid idinla go'aysana ma leh, cidaad xoog ku muquunin kartaanna ma leh, mabdiina cid idinku raacaysana go'itaanka ma leh. Intaa ku qanca marka. Haddaad ku qanci weydaan, xabadda wada marka, ayadaad ku qancaysaane. Xabadda wada. Ciddii laga adkaado fagaaraha ku cibowda yaa la arkayaaye. Marka haddaad xabadda inay idinkugu badinayso ku helaysaan, arrintaas idinkugu meel maraysa qaladka iyo gardarrada, bal hadda wada xabadda, waxaad ka heshaan. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxba ha iga siinina, annaga Daarooda waxba ha naga siinina, Gabooye waxba ha ka siinina, Fiqishinna waxba ha ka siinina, Ciise iyo Gadabiirsana waxba ha ka siinina, Warsangelina waxba ha ka siinina. Waxaan u malayn aayadihii inay iga dhammaadeen. Qoladii aan la hadlayo culammada Isaaqna inaan u jawaabay, qoladii guurtida Saleebaan inaan u jawaabay, Muuse Bixiy inankan iyo jabhadoodii inaan taariikh hadna kaga sheekeeyey, waxa qanciyana aan idiin sheegay, culammadii Isaaqna inaan u jawaabay, garaadadii ka hadlay iyo isimadii iyo suldaamadii ka hadlay Khaatumo SC warkoodii inaan idiin sheegay, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, odaashii Bare inaan idiin sheegay, culimmadii Soomaaliyeed oo shalay ka hadlay Nairobi oo Sheekh Maxamuud Shible u hadlayay sideeddii qodobna inaan hal qodob ka soo qaatay, qodobkaasoo culimmadii Isaaqna loo gar helay oy ku dhaceen oo ku fashilmeen, SNMna loo gar helay iyo Muuse Biixi inankahin ay ku kashifmeen, Saleebaanna guurtida iyo Saleebaan ayaguna ay ku kashifmeen. Odayaashii maalinka hore u jawaabayey oo yiri isimada Isaaq baa nahay oo idaacadda yimidna ayaguna ay ku kashifmeen. Anuu garta sidaas anu naqay ayaan u garanaya. Garaha anuu aan ka qayb qaatana saasaan uga qayb qaataa. Inta qodob oo kale marka meel layska dhigo, qodobka mabda ah oo ah SNM iyo qabiilka nasabka Isaaq dalka waan kala goynaynaa, annaga Daarood baa kaa gar leh, dalku kala goyi maayo baa idinku nir Isaaqow. Qodobkan ah madfac baan kugu ridayaa markii salaada subax la tukanahayo, masaajidkaan dukaynaya, isbitaalkaan dukaynaya, carruurtii dumarkaan kaa dukaynaya, dhismaha kale oo dadku leeyahan dukaynaya, haddaadan aqbalin mabda'ayga ah waan go'aynaa adan oran, waa mataqaanaa waa idinla go'aynaa oo sandulle iyo madfac baan mataqaan warka idinkaga yeersiinaya adinka Daarooda, kaasna waa kaa gar leenahay. Inaan tanaasulnay oo wada hadal iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo derisnimo aan diyaaru nahayna waxaa caddaynaya inaan taagannahay dhulkanaga Khaatumo SSC ciidankiina ka qaata. Meesha ugu sokayso oo cidihiinu degan yihin Isaaqa oo geeliyo ariga idiin daaqo ciidankiinista, laakiin dhulkii Daarood baan joogahayaa Khaatumo SSC iyo dadka kaloo la degan oo maamulka la samaysay SSC Khaatumo yaan ku jirahayaa. Ilamaa aniga warkayga yeeshana madfaca waan wadayaa. Warkaas waraan annaga Daarooda nolola yimaadana ma ahan, waraan aqbalno annaga odayaasha dhaqanka Daaroodna ma ahan, war saxana ma ahan. Marka inta gar qaadataan Isaaqow, title kastay leedihiin dal iyo dooba, intaad gar qaadataan waa idinka gar leenahay, naga garbaxo, ciidankiina nooga saara dhulkanaga SSC Khaatumo, geysta dhulkiina geysta. Haddaad marka wadahadal rabtaan markaa soo hadlo, wadahadal barnaa dhahayo. Intaasaan ku gar leenahay annaga Daarooda. Haddii marka intaa lagu qanci waayo arrintu xabad iyo xoog ay tagto, noo wada hadda marka xoog iyo xabadda noo wada Isaaqow. Ninkii guulaysta iyo ninkii loo guulaystana waan arkaynaa. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed maantay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuud, Talyaaniga adoo joogaa igu kaa dambaysay, Kolley shaqaad u tagtay, haddaad Talyaaniga joogtana dhulkii ku noqo iyo Soomaaliya iyo Xamar iyo Villa Soomaaliya. Arrinta Khaatumo State SSC na deg deg u aqoonso, oo markaad dal ku noqoto shaqooyinka aad bilaabayso waxaad ka bilowdaa maamulka Khaatumo SC inaad aqoonsato waxay dalka xaq ugu lahayeen. Si intaasna waa fariin madaxweynaha u diraya Soomaaliya, Xaashi Maxamuud. Intaasay maanta noo joogaysaa. Waa mahadsan yahay boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo odayaashii bari shalay ka hadlay, culummada ka hadlay Nairobi oo Sheekh Maxamuud Shible u hadlay sideed qodob, waa mahadsan yihiin. Garaadada iyo salaadiinta fadhida mataqaanaa Laascaanood oo Khaatumo SSC oo qabiil kasta ka kooban inta maamulkaa samaysatay waa mahadsan yihiin. Culummada Isaaqna waa mahadsan yihiin, inkastoo gartii sidii cadaaladda ahayd ay ka soka dhaceen oo aysan sidii cadaalad garta iyo meeshii loo gar lahaa tolkood aysan ka hadlin oo ka aamuseen, oo tolkoodoo gardaran aysan oran waa gardarantihiin, ciidanka ka dulqaada Laascaanood. Haddii intii kale oo 10kii qodob hadalkoodu saxnaa qodobkaasoo ka tageen ayay culummada Isaaqna ku qaldan yihiin, laakiin waa sama raadis oo wanaag raadis weeye, inay wanaag raadinayaan ayay ku mahadsan yihiin, laakiin gartii iyo taladii ayay booskeedii ka soko mariyeen oo aynan si cadaalada gartii aysan u qaadin. Aad iyo aad baa umahadsantii shacabka Soomaaliyada. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maqfiratu.